Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wada iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana 29-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogta aan idiin wado waxaa ka mid ah dilalka oo kusii badanaya gudaha magaalada Hargeysa, waana dilkii shanaad ee dhaca muddo wax ka yar 2 toddobaad. 2 toddobaad xataa ma aysan dhammaysan, halka dhinaca kalena ay jiraan meydad tallaagada ku jira muddo 9 casho ama 10 casho gaadhaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa iyo weliba inaynu in yar aynu dul istaagno. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu aadno dhankaas iyo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dowlad goboleedka Somaliland ama maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland. Waxaa ka dhacay dil kale ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo ka dhigaya dilkii shanaad ee ka dhaca muddo wax ka yar 2 toddobaad ama 15 casho gudahood. Horey waxaa jiray xog aan idinla wadaagay, taas oo ahayd muddo ku dhow 9 casho taqriiban in lagu dilay laba qof, welibana bartamaha magaalada Hargeysa ayaa lagu dilay. Ilaa iyo hadda salaamaha ammaanku kuma aysan guulaysan in ay gacanta hal qofna ay ku soo dhigaan gacan ku dhiiglayaasha. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doona.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil kale gelinkii dambe ee maanta, dilkaasi oo lagu fuliyey toori loona geystay gabadh. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay ku fashilantay soo qabashada ninkii magaalada Hargeysa bartankeeda labada ruux ku dilay 8 maalmood oo ay tallaagada ku jireen kadib.
Runtii dilalka ayaa si toosa ugu soo badanaya gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa u dambeeyey sawirka halkan idinka muuqda, waxaa lagu magacaabaa Carafaad Ismaaciil. Ilaa iyo hadda lama hayo gacan ku-dhiglihii geystay dilka. Waxaa ka horeeyey gabadh iyaduna lagu dilay isla gudaha magaalada Hargeysa. Waxaase kasii horeeyey laba dhalinyaro ah oo si toosa bartamaha magaalada Hargeysa iyagana loogu dilay. Intaas oo dil oo dhacay muddo wax ka yar 15 casho gudahood, looma hayo hal qof ama hal gacan ku dhiigle oo gacanta lagu soo dhigay. Ma aha intii kasii horeysay ama dilalkii kasii horeeyey, kuwaas oo weliba qaybo ka mida ay ka dhaceen magaalooyinka Burco iyo Berberaba, iyagana ilaa iyo hadda lama hayo. Dhinaca kale, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa bilaabay in ay baadhitaano dheeriya ay sameeyaan, welibana baabuurta ay baadhaan, weliba iyaga oo ka baadhaya hubka fudfudud, weliba iyagoo ka baadhaya hubka fudfudud ee loo yaqaano baastoolada ama tooreeyada. Hubka ugu badan ee wax lagu dilo waa baastoolad. Qofkii aan baastoolad wadanna, haddii uu jaanis uu ku helo mid uu gaadgaadayay, waxa uu nafta uu ku dhaafinayaa waa tooreyda. Waxay go'aansadeen boolisku in gaadhi kasta la istaajiyo, welibana baadhitaano dheeriya lagu sameeyo. Hubkii ugu tirada badnaa ayaa gacanta u galay shacabka ku dhaqan maleeshiyaadka nabaddiidka Somaliland, halka madaxda maamulkuna ay ku dhawaaqday in ay sameyn doonaan baadhitaano dheeriya oo ah weliba in hubka laga aruurin doono shacabka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa dilalkan qorshaysan ee weliba istaba joogga ah. Haddii aan maanta wax la dilin, haddii aan biri aan wax la dilin, waa khasab in saa dambe wax lagu dilo gudaha magaalada Hargeysa ama qaybo ka mid ah magaalooyinka kale. Dadka qaybo ka mida ayaa hawshan u aanaynaya dadkii falalka argagixisada ka geysan jiray dhankaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood inay hadda halkan u soo wareegeen, halka dad kalena ay sheegayaan in cidda waxleynasa ay tahay sirdoonka xisbiga haatan talada haya, kuwaas oo weliba ciil u qabay xisbigii hore ee Kulmiye ee hayay Kuwaas oo falal dembiye ah ka geysan jiray intii ay hayeen xukunka ama 7dii sano ee ay joogeen talada. Isku soo wada doodoob, labada dhinac ayaa marba ka kale uu ku eedeynayo. Kulmiye ayaa hadda ku eedeynaya in cidda waxlaynaysa oo weliba madaxa usoo duubanaysa ay tahay sirdoonka xisbiga Wadani, oo ah xisbiga haatan talada haya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, halka kuwanina ay ku eedeynayaan xisbigii hore ee hayay talada ee lagu magacaabi jiray Kulmiye in ay iyagu falalka noocan oo kale ah ay yaqaaneen, welibana xilligii ay joogeen ay dadka qafaalan jireen, welibana si silica ay u dili jireen. Isku soo wada duuduub, xaaladda ilaa iyo cid damaanad qaadasaana ma jirto in laga hortegayo falalkaas amni darro ee maalmahan kusoo badanaya maamulka nabadiidka Somaliland, walowba aan ilaa iyo hadeerto hal gacan ku dhiigle aan loo hayn. Waxaa jiray saraakiil la dilay, waxaa la jiray taliyaal boolis, waxaa jiray askar laftigooda oo la dilay, waxaa kale oo jiray dhalinyaro. Cid la dhaafayo haba yaraatee ma jirto, taas oo macnaheedu ay ka dhigaso in waxan ay yihiin wax qorshaysan oo cidi ka dambeyso ama gurub ka dambeeyaan oo ay doonayaan in ay ku argutaan. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.